Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi oo aynu kusoo qaadanayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 59aad tan iyo duulaanka markii uu dalkaas kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka weerar ba'an ay ciidamada Ruushku ku qaadeen magaalada Odessa, oo ah magaalada ay ku taalla dekedda ugu weyn ee dalka Ukraine kuna taalla koonfurta dalkaas, ayaa waxaa la sheegay inay ku dhinteen inta la hubo shan qof, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen dad ka badan 18. Sidoo kale saraakiisha ku sugan magaala dekedeedaas waxay caddeeyeen in dhimashadu intaa ay ka badan tahay, balse aanay hadda caddayn karin tiradeeda rasmiga ah. Madaxa xafiiska madaxweynaha dalka Ukraine Andriy Yermak ayaa waxa uu sheegay in khasaarada ka dhalatay duulaankii maanta Ruushku ku qaaday magaalada Odessa ay intaas ka badan tahay. Mas-uuliyiinta labada gobol ee ku yaala bariga Ukraine, dhowaantana Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dowlado madax bannaan, waxay sheegeen in ay maalinimadii maanta ahayd gobolladooda ka dhaceen dagaalo aada u qaraar. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen mas-uuliyiintaasu inay meesha ka baxday rajadii ay qabeen in Ruushku dhimi doono dagaalkiisa, maadaama lagu jiro maalmihii farxadda diinta Ortodokiska. Guddoomiyaha gobolka bariga Kharkiv Oleg Sinegubov waxa uu sheegay isagoo adeegsanaya Telegaraamka in ciidamada Yukraaniyiintu ay dib u qabsadeen saddex tuulo oo aan sidaa uga sii fogeyn soodinta dalka Ruushka ay la wadaagto Ukraine. Isku daygii maalinimadii Sabtida ahayd oo maanta lagu doonayey in dad lagaga soo daadgureeyo magaalada Mariupol, oo ahayd magaaladii ay soo gaartay dhibta ugu badan tan iyo duulaanka Ruushku kusoo qaaday dalka, ayaa maantana fashilmay. Sida laga soo xigtay kaaliyaha duqa magaaladaas, waxa uu sheegay in sababta dadka loo daadgureyn waayey ay ka timid dhanka ciidamada Ruushka. Waxa uu sheegay in 200 oo qoys loo diyaariyey in maanta laga daadgureeyo magaaladaas, taasoo mar dambe ciidamada Ruushka ay ku wargeliyeen inaanay macquul ahayn inay ka baxaan magaalada, haddii ay isku dayaanna inay la kulmi doonaan duqeymo xoog leh. Dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa midba mideeda kale ku eedeyneysaa inay iyadu mas-uul ka tahay in dadka lasoo daadgureyn waayo. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay in maalinimada berri oo Axadda uu la kulmi doono mas-uuliyiin sare oo dalka Mareykanka ka imanaya, kuwaasoo kale ah xogayaha arrimaha dibadda iyo xogayaha gaashaandhigga. Madaxweyne Zelenski intaa in ka badan ma sii faahfaahin waxay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale Aqalka Cad ee looga taliya dalka Mareykanka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo sababta ay u kulmayaan mas-uuliyiintani. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna toddobaadka soo socda waxa uu booqanayaa dalka Ruushka, isagoo halkaa kula kulmi doona madaxweynaha dalkaas Vladimir Putin si uu ugala hadlo bal sida xabad joojin looga sameyn lahaa dalka Ukraine. 2 maalmood markuu kulankiisaas usoo dhammaadana waxa uu iman doonaa magaalada Kiyef, halkaasoo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Ukraine iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda. Qaxootiga. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiyadu waxay sheegtay in qaxootigii reer Ukraine uu gaaray 5,163,686 qof. Waa tiro aada uga badan intii uu ahaa maalinimadii shalay. Maalin walbana waxaa la rajeynayaa inay kasii badnaan doonaan. Hore ayay Qaramada Midoobey u sheegtay 2da bilood oo ugu horeysa dagaalka qaxootiga reer Ukraine inay dhaafi doonaan 8 milyan. Ugu dambeyn, dowladda Ruushku waxay meel iska dhigtay aamuskii dheeraa ay ka aamusnayd bal inay adduunka la wadaagto waxaa ku dhacay markabkeedii dhowaanta degay. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxaa lagu sheegay in la hubo inuu dhintay hal qof oo ka mid ah ciidamadii markabkaa saarnaa, 27 kalena la la-yahay. Hore ayay dowladda Ruushka waxay u sheegtay in khalad dabeed oo ka dhacay markabka gudihiisa ay ahayd sababtii uu u degay, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku ay sheegtay in markabkaas ay ku dhaceen laba gantaal ay ku rideen ciidamada badda reer Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa weli waxay taagan tahay hadalkii hore ee u sheegtay oo ahaa in markabkaasi uu u degay cillad farsamo isaga gudihiisa ka dhacday, balse aanay jirin cadow awood u lahaa inuu markabkaas dejiyo. Dowladda Ukraine waxay ku eedeysay shirkadda samaysa qalabka ciidamada laguna magacaabo Thales, lagana leeyahay dalka Faransiiska, inay ku xadgudubtay cunaqabataynihii kala duwanaa la saarayay dalka Ruushka. Waxay dowladda Ukraine sheegtay in shirkadaasi qalab ay ka iibisay dowladda Ruushka, taasoo loo adeegsaday in lagu laayo dadka rayidka ah. Waxay dowladda Ukraine sheegtay in qoys isku dayay inay ka baxsadaan magaalooyinka ciidamada Ruushka ay u diideen dadkoodu inay ka baxaan in loo isticmaalay leyntooda qalab ay soo saartay shirkadda Faransiiska ah.
Durbadiiba shirkadda Faransiiska ah waxay diiday eedda dowladda Ukraine ay dusha ka saartay, waxayna sheegtay inay u hoggaansan tahay cunaqabatayn walbo dalkeeda iyo Midowga Yurub ay kusoo rogeen dowladda Ruushka, aananay jirin wax xiriir oo dhex maray iyaga iyo dowladdaas. Dowladda Ruushku maanta waxay xabsiga dhigtay siyaasigii mucaaradka ah kana soo horjeeday dagaalka lagu qaaday dalka Ukraine. Siyaasigaasoo lagu magacaabo Vladimir Kara Mursa ayay dowladda Ruushku waxay ku sheegtay inuu yahay sarkaal u shaqeeya dowladaha cadowga ah. Maxkamad ku taalla magaalada Moscowna waxay amartay in siyaasiga 40 jirka la dhigo xabsiga tan iyo inta laga gaarayo 12-ka bisha lixaad, markaasoo la maxkamadayn doono. Dowladaha ayaa marba haddii adeegsadaan qof dalkooda u dhashay inuu yahay sarkaal u shaqeeya awood shisheeye, badanaa waxa uu la kulmaa dil. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday shir ay isugu imanayaan 40 dal, kuwaasoo isugu qaybsan gaashaanbuurta NATO iyo dalalka kaleoo saaxiibada la ah. Kulankaas ayaa wuxuu ka dhacayaa dalka Jarmalka toddobaadka soo socda. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka Mareykanka John Kirby waxa uu sheegay in wasiirada gaashaandhigyada iyo jenaraalada ugu sarreeya dalalkaas ay ka wada tashan doonaan sidii nabad buuxda looga hirgelin lahaa dalka Ukraine, waxaana uu sheegay in dalal badani ay mar horeba aqbaleen inay kasoo qaybgalaan kulankaas. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku waxay ballan qaaday inay xabad joojin bini-aadanimo ugu dhawaaqdo ciidamada iyagu gabaadka ka dhigtay warshadii hore loogu sameyn jiray biraha, taas oo ah warshad ku taalla magaalada Mariupol. Waxay dowladda Ruushku mar saddexaad ballan qaaday in ciidamadaasu haddii ay dhigaan hubka ay haystaan dhammaantood ay wada cafin doonto. Waxay wasaaradda gaashaandhigu sheegtay ciidamada halkaa ku jira inay isugu qeybsan yihiin ciidamada Yukraaniyiinta, maleeshiyo magaaladaas u dhalatay iyo kooxo ajnabi oo dibadda ka yimid, loona fidin doono adeegyada uu qabo sharciga caalamiga ah ee dagaalka, kaasoo ay ugu horreyso in la daweyn doono dhaawacooda lana dhaqmi doono si aada u wanaagsan. Balse waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in fursadaha noocan oo kale ay qofka hal mar soo maraan, taasna ay ka hor iman doonto dowladda fadhigeedu yahay magaalada Kiyef. Daawadayaal, intaa waxaa inagaga dhan wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 59aad tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday gudaha dalkaas. Wixii xogaha oo kasoo kordha arrintaa waxaad ku daawan doontaan xogahana soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin. Rabadaan wanaagsan.